Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon. Maanta waxaa idiin wadaa daily routine in Ramadaan. Maalinta Ramadaanka waxa aa qabto, dhammaan howlaha aa qabto subax ilaa maqrib, ma fahamteen? Howsha aa qabta idinla wadaagaya. Sidoo kale videogan kama marno anoo jaamacadda aadayo, jaamacadda laftigeeda waa aadayo Ramadaanka. Dhammaan waxaa idin tusi doonaa insha Allah sidaa howlahayga u manage gareeyo. Haddii aad jeceshihiin night routine oo Ramadaanka inaa idiin soo geliyo, videogan like badan saara, 20,000 like-giisa gaarsiiyayaa qiimo, fahamteen? Sababtoo waqti badanaa ku baxo routineka, zaa-id u dhib badan yahay duubistiisa, muuqaalada kale wuu ka dhib badan yahay. Haddii like badan aa saartaan, insha Allah night routine waa idiin soo gelin doonaa. Soo asxaabteyda, daawasho wanaagsan videoga oo dhammaystiran.
Aabbo, anaga dhal ciid ma nala soo galay miyaa? Maxaa dhacay?
Aab, waan ka xumahay, shaqan ku mashquulay. Caawan israacayna aniga iyo hooyo marka ay shaqada dhammayso.
Saabir, ana maanta dhinac cunto karinaya waana daalanaa, see suuqii geyne?
Waa runteed, way daalan tahay gabadha. Maanta dhan ayay hool haysay, teeda kale way sooman tahay. Waxaa lagaa rabaa adiga inaad soo adeegtid. Soo ma ogid in layska dhaafay in suuqa laysku raaco, marba meel la istaago oo dharka meel walba laga gato? Waxaas waa laga kaaftoomay. Haldoor Fashion oo keentay dharka carruurta Marwaan Kids ayaa dadka ka kaafisay jilme iyo tafaariiqba. Meel kasta waad ka helaysaa. Waxaa kaaga daran carruurta da' kastoo ay yihiinna dharkooda asagoo ku qiyaasan waxaad ka helaysaa Haldoor Fashion.
Haye hooyo, haddaan baxa.
Haddii aad doonaysid carruurtiinna inay qoslaan oo dhool caddeeyaan, waa inaad u soo iibisaa dharka carruurta Marwan Kids. Waxaana idiin keentay shirkadda Haldoor Fashion.
Dharka ciidda ee Marwaan Kids waa farxadda qoyskaaga.
Sida normaalka ee xiligaana kacaa markaa jaamacad leeyahay, salaada markii la tukado oo la suxuurto kadib waa hurdo ku laabtaa. 2 saac oo subaxnimo ama 8 subaxnimo kacaa si aa jaamacadda iskugu diyaariyo. Kadib markaa is diyaariyo oo labisto, cadeysto, wejiga iska dhaqo, kareemkeyga wixii dhan marsado, dharkeyga xirto, jaamacadda aadaa. Jaamacadda galaaska waxay bilaawdaa 9-ka subaxnimo, laakiin caadi ahaan guriga waxaa ka baxaa 2 saac ama 8:30. Intaas sii socdo waaye. Intaana guriga ka bixin marka waxaa sameynaya qolkaa raba inaa hawo siiyo, maadaama habeenkii dhan uu xirnaa, daaqada u furaya hadhowti si aa soo laabto gurigu hawo ii helay oo si fiican iigu leersaday. Kadib waa ka tagaya qolka, ma fahamteen? Sariirta waxaa laga yaabaa mararka qaar inaa firaash, mararka qaarna mau firaashib, waa ka tagaa. Meeshan waxaa ii saaran power bankiga iyo dhegaheyga iyo fasaliinkeyga, waxyaabahaas yararka boorsadii jaamacadda u qaadanaya ku ridanaya, kulli waa u baahanaya. Xalaya meeshaan uga tegay buuggaas iyo wax ku akhrisanayay, ku qorqoranayay. Soo boorsadeeda waatan waan soo diyaarsaday, aniga waa labistay si aa jaamacadda u aadaa rabaa. Face maski halkaas kala baxaya, face maskiga dhab isku siinaya ku dhakaaliska arag, because meeshaan face mask la-aan ma la bixi karo, ma fahamteen? Maskigaas waa ina afka ku xiratid, weli waa la xirtaale, yacni wuu jiraa. So jaamacadda waa u lugeeya, jaamacaddeeda kor ma uga jeediin oo dabaqa waa kaas, waa lugeynaa. Marka adiga 15 minute meelahaas camalaa lugeeyaa. Waa ii jeediin had jaawsaan laamiga geeskiisaa socdaa, lugeynaya maiga qasna kaaliska arag. Ana socodka jimicsi ii tahay, marabi inaa bas raaco, sababtoo ah jaamacadda iyo gurigeyga way isku dhow yihiin. Ma jecli marka intaa aa bas raaco, waxaa jeclaa inaa lugeeyo. Halaas yarka jimicsi ay tahay, jaakadeeda jab isku soo siiyaan ku dhaha, boorsadeeda garabka surtay, kaaliska arag. Jaamacaddii hadda usii dhawahay. Marka jaamacadeed hadeertaan sii galay oo ujeediin weli galaaska ma gelin, gabaraaba kasoo baxda fasalka fataq, maaqaan meesha u socoto, maybe suuli waxyaabahaasa laga yaabaa inay aadoos ay. Marka hadeertaan fasalkeyga galayaa, waxaa ku dhahay xiisadu way socotaa.
Way iga hor bilaabatayba adiga wax yar aa dib dhacay, ma fahamteen? Guriga xoogaa ku daahay, waxaa raaraadinaya inta iskaga daba wareegayay. Waa kana hadda galaaskiyaas joogaa, fasalkaa dhex fadhiyaa, maaskiga iska dejiyay. Ilaa amarkiis maaskiga waa dejinaa. Macalimadda waxay dhahay saaro maaskiga, hala xirto ee dhehaysaa. Waa xiranaa haddana cabaar kadib anoo dejiya la arkay naqaska inuu xirmaayo la ilataa 90-ka maaski ma ii xirnaan karo. Rafaadkaas yaa geli karo walaalayaalow. Meeshaan saaxiibtay Lujeyna is aragnay. Gabartan reer Instagram iyo reer TikTok way kasaayaan, reer YouTube laakiin ma yaqaanaan. Lujeyn, she is my best friend, iska barta oo galaaska gabadha fasalka ah kuleeyaha waaye. Ayada asxaabka nahne na ujeedi macalimadii meesha taagan, cashirkii bixinaysaa. Arday badan ma joogto fasalka, sababtoo ardayda badankood online ay ku qaataan xiisadan. Anaka laakiin anagoo dhowr qofood ah waxaa ku qaadanaa face to face, online-ka ma ku haysano. Soo asxaabta, jaamacadda waa kasoo laabtay, duhur waaye. Qolkii iilersita u imaadaan ku dhahay. Marka waxaa rabaa duhurkii inaa seexdo hurdo yar oo biririf ah, biririf maa la dhahaa adi, hurdo yar inaa iska qaato labadoo saacadood aa jiifto, sababtoo ah habeenkii inta badan waa dhadhafraa. Horta cabaara mobeelka iska babaashaalaa, kadib salaad duhur markii la tukado kadib waa seexdaa. Xilligan camal aa jeclahay inaa jikada soo galo, hurdo kasoo kacay, casir la tukaday, afur karis ah markaan la rabaa marka in la galo. Hadda banaankaa soo aaday, jikada markaa imaado waxaa arkano waxaa iga go-an bacaano. Anna mala waxaan rabay inaa qaso oo caaw ku afuro. Mala wixii caanihii lagu dar lahaa maba yaalaanbono, way dhamaadeenbo. Bahalkan isna macmacaan waaye oo budo ah oo diyaarsan, asagana horaa usii qaadanaya inaa tijaabiyaa rabo, weli ma tijaabinin. Caanihina waa kuwana baakada dhab ah soo siistay, kaaliska arag. Marka asxaabteyda, maxaa la jira, caanihi bacda kootaasaa hadda ujeedaanbo, soo ma aha? Guriga usii socdaa, masaajidkan waa noo dhow yahay. Hadda jaa gurigaa soo galay, waaba imaadaybo masaajidka darisana, dukaanka laftigiisa darisaan ahna gurigaa imaaday. Waxaan ku dhahaa fur waa irid, guriga qof joogta ma laha, keligeele waa, ma fahamteen? Marka sokoraa meeshaas ku shubanayaa, cusbo yaraa ku darsanayaa, ma fahamteen? Marka waxaas dhahay anoo malawaxa qasi rabo waxaa igu soo dhacda bardho inaa sameeyo. Waxaas dhahay bardho yar sameyso, maxaa la dhihi jiray, sameysta ku afura. Ani keligey ma afuraya afurka, waxaa ila afurto Maariyo oo guriga isla deganahay oo isla joogno. Soo bardhadiyaa marka saxanka soo bixiyey, bardhadiyaan dhaqayaa, waa boobsiinayaa, waa jarjarayaa. Aniga caadi ahaan 2 saac way igu filantaa, 2 saac jikada waa uga soo bixi karaa, waa yacni waa ku sameyn karaa, maxaa la dhihi jiray, afurka dhan waa ku diyaarsan karaa hadduu afur fudud yahay. Maanta oo kale hadda malawax iyo waxaa ii qorsheysan iyo maxaa la dhihi jiray beer inaa sameysano. Soo bardhadii hadda jarjaray. Marka bardhada waxay foornada ku jiraysaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo meelahaas. Intaa malawaxa dubaayo, ma aragte, oo hoosha kale iska haya, cabitaanka iyo shiishiidanayo, bardhada inay ii bislaataa rabaa. Soo carfiskeedii ku dardarayaa filfil iyo waxyaabo kale, zactar, maxaa la dhihi jiray, orgaano iyo saliideedii iyo wixeeda ku dardaraa, cusbadii. Kadib waxaa rabaa inuu ovenka geliyo. Ayad intay ovenka igu sii jirtana hoosheeda kala qabsana, kulli waa arki doontiin marka, ma fahamteen? Hadda bardhadii waa yacni waa jarjaray, waa duba kulahaa, foornada gelinaa si u dubmato. Kadibna hoosheeda kala aadayaa, gacmaha hadda iska dhaqooysa ujeedaanbo. Waxaa ku dhahay muuqaalka dhibka dhibka, bismillaah, rafaad keliya waa muuqaal routine markii la duubaa, shay walbaa qabanaa. Haddaa dhahdid maanta dhan kaamir la iska daba teeda kale, ani isku bahashaan hadda aawato marsalaadka ee marsalaad howl ku qabtay markaa guriga joogo, diraceyga baatiga iska gashtaa, keligiis iskaga qabtaa, garabsaar xataa masaarti. Laakiin hadda muuqaalaa duubaya maho, waxaa ku khasbanahay inaa maanta dhan is asturo. Marka rafaadkan dartiinaa loo marooyaa, ma fahamteen asxaabteyda? Marka hadeertaan burkiyaa cabiray, caanaha qandacinaya. Malawax waxaa jeclahay caano qandac intaa ku qasto. Saa ujeedaanba ukuntiyaa kusoo daray, burki waa cabirtay, caanihii hadeertaan ku qasaya, caanaha biyaraa ku daray, kadib caanihii aa ku qasanaya malawaxa. Malawax yaroo kaaliska arag. Marmarka qaarna makiinada cabitaanka ku shiidaa, marar gacanteeda ku qastaa. Laakiin haddaa caano qandac ku qastid oo garaacdid malawaxa, burtuq burtuq dhan makaa yeelanaya, kuuskuus makaa yeelanaya, ma u baahanayo inaa makiinad ku shiidid. Haddii oo mar walba kuskuus kaa yeeshtan, waxaa sameynaysaa makiinada cabitaanka ku shubo burka, caanaha, ukunta, wax dhan iskugu gey, kadib meeshaas ku shiido, malawax dhan liisho uu ku noqonaa, kaaliska arag, ma fahamteen? Marka waxaa ku dhahay meeshaana malawax kiskis biyaa kusoo darooya, sababtoo malawax biyo badan uu rabaa. Caanaha kow ku qasay, haddana maxaa la dhihi jiray, biyaa kor ugu daro, biyo qandaca hadubada ka shubta oo kulul.
Soo malawax saan uu diyaar ku yaabaa qasam, fahamteen? Gacmaha la iska biiraacinayaa. Birtii hore kasoo qaata, sababtoo ah marawax inuu qamiirmo u baano horaa laga dubayaa. Ani 10 daqiiqa xataa meel madhii aa sii qasaayba horaa ka dubaa, ma fahamteen? Jaa waa kan xabadkii koowaadaaba kusoo rida boonoo, waaba la duboyaa. Geeskaas kale maxaa ii saaran? Jalmada mujeedin aa walaaqooyo. Waxaa waaye bahalka daaya baakada oo idin dhahay macmacaan waaye, waa bariis shiidan oo caano lagu karnaayo. Waa caana oo ku shubay jalmada, kadib bariiska ku dhex shubay. Bariis diyaarsan waaye oo budobudo eh, waa soo gaday, sokortiisa wixiis dhan wataa. Macmacaan ahaanay Turkida u cunaan. Guriga bariiska ku yaalan waa laga samaystaa. Ano insha Allah waxaa idiin soo gelinaya anoo guriga bariiska ku yaalo aa ka sameysanaysid, yani sida looga sameysto aa idin soo gelinaya insha Allah. Video gooniya idinkaga soo sameynaya. Macmacaankaas waxaa bariis iyo caano la isku kariyey, caadi ma aha ku dhaha. Kaaliska arag, Turkida afaarahaas caan ku ah, macmacaanada ugu jeclahay oo kamid yahay macmacaanadooda. Malabixi waa kanaanoo dhowr xabaa sii marsiinoyaa. Geeskaasna bariiskii aan ka walaaqoyaa macmacaanka ahaa. Marka waa kaasaa, kaaliska arag. Maanta kaaliska arag maxaa u hayaa, laakiin anaa iska yaababee ya ku celcelinaya ma is dhahdeen mala wax yaroo kaaliska arag wah asxaabteeda igu qaata. Mala wax oo qurux badan oo maasha Allah eh aa meeshaan ku duwanoonaa. Saa ujeedaan, asaga dhan saasuu jaalo u yahaa kudha hal xabo ukun lee ku daray bes, caanaha iyo sokorta iyo waxaas lee aa ku daray, laakiin ukun u badinin. Waa kanaa bahalka idin sheegaya, pudding rice aa lahaa ama rice pudding. Waxaa waa sida lamaniyada camal uu noqonayaa. Soo wuu bislaaday dhaqsi, baaquliyaashiisa kusoo shushubay. Laba baaquli bisa u baahnaa, laakiin isaga saddex baaquli ii noqday. Wuu aad u karkarooyaa. Saxanka foornada inaa kor saaray aa biyo ku shubaya, hoos biyo salka uga shubaya, sababtoo asagoo saan u kulul firiijka mala gelin karo. Cabaar banaankaa la dhigaa, markuu qaboobo aa firiijka la geliyaa. Soo asxaabteyda, malabix dhinaca ka duwooyaa, howsha saa iskaga fududeeyaa rabaa. Dhinacan kalena waxaa kasii jarjarnayaa barbarooni anoo malawaxa dubaayo. Waxaa ku dhahay mujeedino, barbarooniga waa joojiyey, malawaxiyaan saas u gedino, waa fiirinoyaa. Adi tartiibtaada howshaada waa laisku dhex wataa, mafahanta? Hal shay le gacanta ma lagu haayo, howsha waa laiska buufsiya. Mujeedino, malawaxaa dubaa, barbaroonigaa jaraa, waa baxa, haddana malawaxa ulaabana, saasaa ku wadaa. Basashaa soo jarjara. Hadda bardhadii way bislaatay, foornada waqtigeedii wuu dhammaaday, jaa waaba la gaaraba noo, way bislaatay. Marka malawixiina waa dhameeyey, xoogaa ka horaa dhameeyey. Meeshaan waxaa ku hoolanayaa qajaar oo asagana afurka ugu talagalay soos inaa ka sameysto. Runtii sooskan oo qajaarka ka sameeyo waxyaabo kale ku dardara, aad u macaan badan yahay, zaaid u jeclahay. Afur waxaa ku dhahay canjeera hadaa cunaa, malawax, bariis, wax walba inaa ku cunaa jeclahay. Maraa insha Allah idin asagana idinla soo wadaaga qaabka iskugu dardaro iyo waxyaabaha aa ku dardarsado. Hadda waad ii diyaarsan yahay, ujeedin soo maaha? Firiijkaa gashanaa marka inuu iisii qaboobaa rabaa. Marka inta waxaa kala soo baxooyaa liin ama liin orange ama liin madaleni oo aa rabo inaa cabitaanka shiito. Korna waxaa kala soo baxaya strawberry oo freezer ii ah oo qeybta barafka ku jiro. Strawberry diyaarsan oo dhaqan oo nadiifsan oo mar hore aa hagaajiyey aan firiijka qeybtaas gashta waaye. Meeshaana hal mar istiraashada iska marinayaa si aa cabitaanka ugu shiito. Xoogaa jikada maanta dhan hoolaa lagu hayaa, wasaq waa dareemeysiin maaho, alaab wasaq, wax dhan wasaq, dee hool meel lagu haayo waaye oo lay nadiif ahaaneynin. Marka maxaa la dhihi jiray, liintii aa fiiqfiiqooyaa, liinta madaliiniga. Cabitaankan waxaa waa cabitaanka dhowr maalin ka hor idiin soo gelinaya YouTube-ka. Aniga indhahay cabitaankana cabaa, war Ramadaan suu u dhashta asaga lee cabnaa anaka. Waxaa kule strawberry iyo tiiliin ahayd, dhiigaa ka keenaysaa u cabeyne. Marka sokortiyaa ku daray, makiinadii aa lasoo baxaya, waa shiidaya cabitaanka. Jaaw, hadda malawaxayga waa ii duban yahay. Waxaa ku dhahay bardhadii waa ii duban tahay, ansalaatada hore iigu jarjarneyd too shalay ka hartay firiijka iigu jirto oo jarjaran. Cabitaanka waa ii shiidan yahay, kaliya beerka ii dhiman. Beerkan waxaa rabaa mataqaanin, beerka waxaa rabaa marka ugu dambeyso oo maxaa la dhihi jiray aan dhameeyo, yacni hoosha dhan dhameeyo, beerka marka ugu dambeysa ka dhigaa, sababtoo ah beerka maxaa jeclahay asoo kulul inaa cunno anaka. Markaan saa ujeedaan waa daldal mooyaan. Waxaan ku dhahay waa la ii imaaday Maariye, galabkii shaqada ka imaataa waqti dambe. Marka baaquliga iskasii biiraaciyey, alaabta kaleeto adhowtiyaa lawada dhaqaan fahamtay. Baaquligaas nadiif ah biile ku miira. Marka waxaas dhaa hor u raacsii. Kadib waxaa soo diyaarsanaya saxamadii ugu talagalay inaan ku diyaarsado afurka. Waxaa ugu horeeyo ansalaatadii iyo jarjarneeda firiijka kala soo baxay. Kadibna waxaa ku dhahay ansalaatadii kow ka bilaabay, liinteedii soo kor saaray, cabitaankii diyaaru iyo waa miirtay koobabkii.
Meeshaa kusii diyaarsanayaa miiska, maxaa la dhihi jiray, miiskaa sii saara, laakiin anaga miiska maku afurnin, dhulka ku afurnaa, waa arki doontiin insha Allah. So maxaa la dhihi jiray, meeshaan waxaa ku haystaa saxanka asagana ugu talgalay bardhada inaa saarto, ma fahamteen? Kadib waxaa u diyaarsanayaa kajab iyo mayonnaise laisku dara bardhada. Bardhadan iyadana YouTube-ka ku jirtaa qaabka loo sameeyo, qofka u baahnaa kasoo daawado. Zaa-id ay u macaan badan tahay, waa la dubayaa, saliid badan makaaga baahna, jibsi waa naceysa ayaa kure afaaran hadaa baratid, foornadaa lagu dubayaa. Marka kajab iyo mayonnaise isku qasayaa, marka isku qaso bardhadana lagu cunaya, ma fahamteen? Marka kaaliska arag waa iyadana caadi ma aha ku dhehe, aad u macaan tahe. Dadka videogeyga ka daawada way arkeen basaafilaayo bardhadan sida loo sameysto. YouTube-keyga waa ka heli kartiin, hoos u raaca muuqaalada mar dhow laysoo geliyey Ramadaan intuu dhalanin. So basbaas yaraa kor ogaga daray oo basbaas gaduud ah, quruxna ii siinaa, kuleel meel dheer ahna uu siinaa. Aan reera kuleel ma ihi, laakiin kuleel meel dheer uu siinayaa. So hadeer maqribaa la aadimay, waa afurooyaa, ma fahamteen? Timir iyo koobkeyga cadka biyaha dhab isku siinaya. Saddex xabo timiraa jeclahay iyo hal koob biyo cad ah inaan ku afuro. Geeskaas waxaa ii yaala, ma arkoosiin, maxaa la dhihi jiray bahalka magaciisa ii sheeg, bariiska geeskaas yaalo. So markaa timirteyda cuno oo afuro kadib waxaa inoo xigi doona waa arki doontiin insha Allah. Asxaabe, saa aragtaanba afurka qeyb meeshaana kusoo diyaarsaday, waa ujeediin soo maaha? Saxamada beerka besaa ka maqan oo weli aana sameynin. Waxaa jeclahay inaa beerka sameeyo markaa salaada tukada kadib, saasaana sameyn doonaa. Salaad maqribaa iska bixinaya, kadibna beerkia u imaaday, basashii iyo barbaroonigii iyo beerkii oo ii jarjaran, cusbo yaraa kor uga darsaday, jeexliin dhanaana ku dararo meesha ii taalaa. Barbarooniyaasha kala nooc ahaa waa kuwaasaa. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa filfil, isagana beerka aa ku darsan doono. Beerka waxaa jeclahay filfil inaa ku darsado. Saliidiya dabka soo saaray, waxyar iyala ku laatay. Kadib beerkaa rabaa inaa ku shiilo, markaan toosa u afureynaa, ma fahanteen? Beerkiyaa jagac ku siinayaa. So beerka ani waxaa jeclaa dhacaan yar inuu leeyahay, qaleel zaaid ma jecli. Ayaamahan dambe waxaa sameeyaa filfishin waa ku dare inaa dhacaan yar u yeelo. Marka koobaad basasha marka mala saari, beerka keligiisa barbarooni asagaa wax yar hubsiinaa, liin dhanaanta ku daraa. Kadib basasha iyo barbarooniyaasha gadaala ani uga darsadaa, sasa sameeyaa. So meesha cunto man idinku barooyo kow dhaha aldaa rabtii beerka keligiis video idinkaga soo sameynaa hadda jeceshiin, inkastoo janaalkay uu ku jiro, laakiin noocyaal kala duwanaa loo sameystaa maho. Beerka nooc kalea soo geliyay oo bardho lagu sameynaya suqaar camal. So biyariis aa ku dare. Dadka qaar wax iska soo jaraan beer la daboolaya, maxaa waa idinka beerka hadiina daboolin, an beerka waa dabooshataa. Dadka isku qaab wax ma u samaystaan, ma fahamteen? Marka beerarkan isku mid maaha, beer lo-aa jiro, beer ariyaa jiro, beer oo geelaa jiro, ma fahamteen? Marka beer basii u bislaada, isku qaab ma u bislaadaan. Hadda beerkan beer oo ariyu ahaa. Hadda marka waxaa sameynayaa maradan oo lagu afuraayo oo ugu talagalnay inuu dhulka yacni wax lagu cuno aa meesha kusoo fidiyey, saa aragtaan. Kadibna afurkiyaa ku kor diyaarinaa.
Marka asxaabta waa ujeedaan, afurkii dhanaa meesha kusoo diyaarsaneynaa. Markaan inaa afurna bisaa noo dhiman. Turki waxaa la afuraa 8-dii habeennimo oo 20 dhiman, ama saa u taqaanaan 1 saac iyo 40 oo habeenimaha Turki la afuraa. Soomaaliya anaga isku waqti manihiin. Afurkeena quruxda badnaa aa sameeyey sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah. Wax naga dhiman haba yaraatee ma jirto. Macalaamuuskeeni, cabitaankeeni, macmacaankeeni, kaaliska arag malawixisaas quruxda badan uu kusoo baxay. Waxaa ku dhahay ansalaatadii, liinteeda, cusbadeeda, sooska idiin sheegayo ka sameysnaa qajaarka, beerkii oo kulul hadee oo barbarooniyaashiisii, basashiisii, caraftiisii wadwato. Yaa meesha waxaa ka maqan bardhadiyo saas u shidan, sooskeedii lagu cuni lahaa, macmacaanka bariiska sameysnaa oo asagana soo qaboobay oo firiijka laga soo bixiyey, maasha Allah. Haddii Ilaah noo barakeeyo mooskii, cabitaankii. Marka Ilaahay intaa haysanin hasiiya. Asxaabteed, waxaa idinkaga tegaa kheyr iyo caafimaad. Rootiinkii intuu kusoo dhamaaday hadda habeen waaye. Hadda kadib haddaa sii wado rootiin habeen lay noqonay, ma fahanteen? So waxaa idinkaga tegaa kheyr iyo caafimaad.